Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, muuqaal cusub. Waxaan maanta nii hayaa part two-gii qisadii aan xalay niiga sheekeeyey ee islaanta mataqaanaa quudisay sanadii dhawatay 300 oo qof quudisay, ka bilowday shan qof ilaa iyo 20, 30, 500 oo qof quudisay. Qisadii baan maanta nii wadaa. Qisadaas waxay kusii daba xigay islaantu inay tiri, yani inay ahayd islaanan mataqaanaaye aanan compte bancaire haysan amba meel ay lacag ku ogey tahay ayna jirin. Waxay bes quraatay aamintay ahayd labadeeda gamcood. Waxay aamintay labadeeda gamcood iyo waxay lahayd qalbi weyn oo dee mataqaanaa dadka inuu wax wada gaadhsiin karayo, inay dadka wax wada gaadhsiin karayso ayay aamisnayd. Markaas waxayna ahayd soo xasuusiyeen ujeedadeeda amba rajadeeda ayaa aad u sarreysay, aad bay u weyneyd rajadeedu. Waxaa dhacday inay mataqaanaaye dadka ay rajadoodu weyn tahay oo hadaf kale adduunkana inay mataqaanaaye inuu Ilaahay u libilaabo mar kasto ay wax fiican samaysiin idhaahdaba Ilaahay inuu u libilaabo. Marka Ramadaanku wuxuuna xasuusiyaa amba wuxuu noo yahay xasuusiye inaan dadka wax la wadaagno, wadaaga yuu nooga yahay mataqaanaaye yuuna baraa. Markaas waxaa laga yaabaa inaad marka qaarkood aad adigu ka fikirtid aad tiraahid, anigu maalintaan aan noqdo qani amba maalintaan maalin noqdo mulkiga aan yani lacag badan aan helo ayaabaan la bixi doonaa wax, maalintaa baan qof caawin doonaa inaad tiraahid, maalintaa baan wax siin doonaa inaad tiraahid. Walaakina islaantani waxayna tustay inay iyadoona lacag waxba ahayn, inay iyadoo lacag la'aan aad wax qaban kartid adduunka, ay mataqaanaaye ay tahay deeqsinimo, deeqsinimadu inay tahay wax qaniya oo la hantiyo, ay niyadda oo mataqaanaaye soo xasuusiyey in qaninimada oo ay niyadda ka imanayso markaste. Markaas islaantaasi waxay quudisay 300 oo qof iyada quudisay. Adi laga yaaba inaad quudin kari weydo 300 oo qof, walaakina qof quraata quudi ama qof quraata cunto sii bisha Ramadaan. Actionka fiican wax yar buu ku bilaabmaa. Ana islaantaa sadaqad intee leeg bay la baxday? Sadaqad weyn bay la baxday, laakiinna actionka fiican wuxuu ku bilaabmaa wax yar. Shan ka bilow, hal ka bilow, laba ka xujisay, saddex ku xujisay, afar ku xujisay, adiga kugu xiran tahay, adiga naftaaday kugu xiran tahay. Markaas geste-iga maanta aad samaysid amba mataqaanaaye soo xasuusiyey tallaabada aad maanta qaadid, qof quraataad ku quudisid aad maanta qaadid, laga yaabaa inay rajo dheer amba barako kugu biirto lifekaaga soo socda ee waayanimo iyo waayo aragtinimo. Markaas islaantaas waxayna xasuusinaysaa bisha Ramadaan oon ku jirno bil khayr qabta inay tahay, bishii mataqaanaaye lays caawinayay inay tahay. Marka inaan ilowno maahin, qisad kasta waxay xambaaran tahay amba waxay wadataa cibaaradeeda. Qisad kasta waxay wadataa mataqaanaaye la fikirkeega, inaad la fikirtid ood la aad adigu baldib intaas kugu noqotid tiraahid, war qofkaasiba waxaa weelaan, maxaa waxaa u yeeli waaye? Qisaduna intaasay noogu joogsatay. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan ku kulmayno, waxaan igaga tegayaa sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.